بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واستمسكوا بالعروة الوثقى، واعلموا أنكم بين يدي ربكم موقوفون، وعن أعمالكم وأقوالكم مسؤولون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. ثم اعلموا رحمكم الله أن العلم أنفس ما طلبه الطالبون، وأجل شيء رغب فيه الراغبون، وأفضل فضيلة سعى لها الفاضلون. ويكفيه شرفا أن الله أمر نبيه صلى الله عليه وسلم فقال سبحانه: وقل رب زدني علما. نعم أيها المسلمون، باستثماره سعد الصالحون، وبانتحاء مناره فاز الفائزون. اتفقت الأمم على شرفه وتطابقت، وتظاهرت الأدلة على تفضيله وتناصرت، فهو ساعد السعادة وأس السيادة، وهو أفضل طريق للهداية، وأحسن سبيل للنجاة من الغواية، والمرقاة إلى سلم النجاة في الدار الآخرة التي هي مطمح آمال المستبصرين وغاية مضمار الموفقين. ولله در من قال: العلم أفضل مطلوب وطالبه من أكمل الناس ميزانا ورجحانا. والعلم نور، فكن بالعلم معتصما إن رمت فوزا لدى الرحمن مولانا. وهو النجاة وفيه الخير أجمعه، والجاهلون أخف الناس ميزانا. والعلم يرفع بيتا كان منخفضا، والجهل يخفضه لو كان ما كان. وفقنا الله لمرضاته. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله إمام المتقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
أيها المسلمون عباد الله، waxaynu dul istaagaynaa biidni illaahi tacaala xadiid ka mid ah axaadiidta nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo ka waramaya fadliga cilmiga iyo barashada markaa diinta la barto qiimaha ay leedahay iyo sida waxa weeyaan loo sarraysiiyey inuu qofku aqoon u yeesho diintiisa iyo abaalmarinta uu ka helayo fi dunya waalaakhira. Ugu horeyn, aqoonta loo yeelanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wax laga baranayo waa cibaado la qabta ta ugu qiimaha badan. Wax addoonku uu ku cibaadaysto oo ka fadli badan Ilaahay iyo diintiisa inuu aqoon u yeesho ma jirto. Sidaa awgeed baa dhammaan cibaadaadku waxay u baahan yihiin cilmi, mana toosayaan oo hagaagi maayaan haddaanu addoonku aqoon u lahayn waxa uu ku cibaadaysanaya. Walihaada cilmigu waa uula alcibaadaat, cibaadooyinka ka u horeeya weeye. Wuxuu addoonku Ilaahay ugu dhowaado oo cilmi ka qiimo badani ma jiro. Wax Ilaahay lagaga fogaado oo jahli ka xunina ma jiro. Walihaada baa nusuusta shariicadu waxayna jeclaysiisay cilmiga iyo barashadiisa, waxaana laynooga digay oo layna nacsiiyey jahli in baaqi lagu ahaado oo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo diintiisa aqoon darri uu qofku kaga sugnaado ayaa aada iyo aada laynoo nacsiiyey. Hal xadiid baynu biidni illaahi tacaala dul istaagaynaa. Xadiidka markaa Abudardaa radia allahu tacaala canh, isnaadkiisuna uu qawiga yahay. Waxaa markaa uu leeyahay Kuthayr ibnu Qays oo ruwaadda xadiidka ka mid a, maalin maalmaha ka mida waxaan fadhiyey masjidka Dimishiq Abudardaa agtiisa. Abudardaa waa saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamed saaxiibkii calayhi asalaatu wassalaam. Anoo markaa Abudardaa ag fadhiya masjidka gudihiisa ayuu nin u yimi. Markaasuu ku yidhi: yaa Abadardaa, ataytuka min almadiina. Abudardaa, waxaan kaaga imi magaaladii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, waana Dimishiq meesha la jooga. Waxaanan u socday buu yidhi lixadiidin balaganii annaka tuxadidu bihi can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, hal xadiid oo ay soo gaadhay inaad Nebi Maxamed ka sheegto oo aada ka wariso, xadiidkaasaan u socday. Markaasaa Abudardaa waxa uu ku yidhi: famaa jaa'a bika tijaaratun, oo ganacsi umaad socon miyaa, hawl adduunye umaad socon? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu yihi: walaa jaa'a bika kayruhu, wax aan ganacsi ahayn oo dan adduunye ah oo kalena umaad socon? Markaasuu yidhi: maya, wax kale umaan socon, xadiidkaas ayaan masaafada intaa laygu soo maray. Markaasaa Abudardaa baa wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo doonaya inuu sheego camalka ninkani uu qabtay inta uu leegyahay, inuu masaafo intaa leeg u soo maray si uu cilmi u kororsado. Hal xadiid oo Nebi Maxamed uu Abudardaa ka maqlay sala allahu calayhi wasalam inuu Abudardaa ka qaato, welibana uu ka hubsado, waayo xadiidkan cid kale way u sheegtay, laakiin markii lagu yidhi Abudardaa baa Nebi Maxamed ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, Abudardaana uu nool yahay, waxa uu jeclaystay si uu arrinkaa u sii hubsado inuu Abudardaa u tago oo masaafada intaa leeg bil iyo dheeraad uu u socdo xadiidkaa inuu soo qaato. Camalka noocaasee ninkani uu sameeyey qiimaha uu leeyahay buu Abudardaa u sheegaya intaanu xadiidku u socday u sheegin. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo leh: Man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara oo cilmi ku raadinayo oo waxa uu u soconayaa ay tahay inuu diintiisii wax ka soo barto, inuu markaa cilmi shariico soo kororhsado, dariiqaa uu maray ee cilmiga uu ku doonayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu sahla dariiq jannada uu ku galo oo jannada gaadhsiiya. Dariiqa uu cilmiga ku raadinayaa waa dariiqii jannada geynayay, jannada uu ku gelayay, welibana waa ashalu dariiq, waa waddada u fudud ee jannada lagu galo weeye. Sahala Allaahu bihi, sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Dariiqa cilmi raadinta ee qofku diintiisa uu soo baranayo iyadoo niyadiisu ay wanaagsan tahay oo Ilaahay dartii uu u baranayo, waa dariiqa ugu dhow ee jannada laga galo, ee ugu sahlan, ee ugu markaa dhibta yar. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Waxau nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, malaa'igta ayaa baalasheeda u hadhaysa ama dul dhigta qofka cilmiga doonaya raalli ahaansho ay raalli ka tahay waxa uu samaynaya awgeed. Malaa'ig baa ilaalisa oo markaa waxa weeyaan samada uga soo degta addoonkaa cilmiga raadinaya inay baalasha markaa waxa weeyaan ku fidiyaan oo ay dul fidiyaan. Waa barakada cilmigu uu leeyahay ayaa Ilaahay wuxuu u sakhirayaa malaa'igtiisa oo ah min ashrafi khalqi illaah inay u yimaadaan addoonka cilmiga raadinaya ardayga ah, oo ay markaa waxa weeyaan barakada cilmigu uu leeyahay amarka Ilaahay kusoo degaan. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard xata alxiitaanu fi lmaa. Qofka aqoonta u leh Ilaahay iyo diintiisa ee caalimka ah, waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya buu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, man fi samaawaati waman fi lard, makhluuqa samaawaadka ku sugan oo dhan iyo makhluuqaadka arlada ku sugan oo dhan baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Intay leegyihiin makhluuqaadkaasi, tiradoodu intay leegtahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala og. Makhluuqaadka samooyinka ku nool oo malaa'igta ah iyo inta arlada ku nool ee ajnaasta kala duwan ah, Ilaahay unbaa tirin kara, cid kale ma tirin karto. Haddii la tiriyo tirada qururuxa ama ciidda way ka fara badan yihiin. Waxaa kuugu filan si aynu markaa isula fahanno makhluuqaadkaasi inta ay tiro leegyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah markuu malaa'igta ka warramayay waxa uu yidhi: atat isamaau wa xuqa laha an ta'id. Samadii baa sanqadhay, waanay markaa gar bay noqotay inay sanqadho, way jeeqjeeqlaysay sida markaa awrka marka la raro ee dhigaha la isweydaariyo markuu socdo, sida dhigahaasi ay isu xoqaan ee sanqadha ama codka ay u sameeyaan bay samadii u sanqadhay. Maxaa kaluu ka sanqadhiyey? Nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa fiiha mawdicu arbaci asaabic ilaa wa fiiha malakun raakicun aw saajid. Meel afar farood la dhigaa samada ma jirto oo ma bannaana, hadday jirtana malag baa ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Waa toddobadii sano. Meel afar farood la dhigaa samada kama bannaana, malaa'ig baa ama rukuucsan ama sujuudsan. Farabadni waxay ka qabaan makhluuqaadka markaa sidaa u faraha badan iyo kuwa arlada ku noolay kala duwan ee dad leh, ee jin leh, ee insi leh, ee xayawaan leh, dhammaantood Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiiyaan qofka daalibulcilmiga ah ama caalimka ah ee shariicada aqoonta u leh. Haddaad baadho wax alla waxa fadaa'il soo arooray, soo heli maysid qof la fadli ah kaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay diintiisa bartay ee ku toosan ee caalimka ah, caalimkuna waa ka diintiisa ku camal falaya, maaha ka aqoon ahaan uun u qaatay, kaa looma jeedo, waayo kaasi caalim ma ah.
Haddii qofku aqoontii shariicada uu barta laakiin uu ku dhaqmi waayo, darajo ahaan wuxuu ka hooseeya ka jaahilka ah. Laakiin kan la sheegaya waa caalimkii dhabta ahaa, qofkii intii uu diintiisa ka bartay ku camalfalay weeye. Qofkii inta uu diintiisa ka bartay dhaqan geliyey, kaasaa la tilmaamaya. Qofka caalimkaa waxaa u duceeyey oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya makhluuqaadkaas oo dhan, xataa alxiitaanu filmaa. Wuxuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, ilaa markaa kalluunka badda ku jira ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Axaadiista qaarkoodna wa xataa annamlatu fii juxriha, ilaa quraanjada godkeeda ku jirta ayaa caalimka u ducaynaysa. Maaha hadal layska yidhi ee waa waxyi Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxay calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku leeyahay isagoo sii wada: wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ah ee diintiisa bartay inta uu dheer yahay ka wanaagsan ee kale ee iska cibaadaysteen aqoon badan lahayn waa inta dayaxu uu dheer yahay xidigaha kale. Dayaxu siduu uga iftiin badan yahay xidigaha, oo haddii uu soo jeedo dee xidiguhu ma muuqdaan, sidaasaa qofka caalimka ahi uu uga fadli badan yahay qofka kale ee saalixa ah ee cibaadaysan. Qofka caabidka ah ee welibana inta waxa weeyaan waajibka ah garanaya, maaha kii jahliga ku cibaadaysanayay ee aan garanayn waxaan Ilaahay ma ku faray mise kumuu farin, waxani ma sharci baa mise sharci maaha, kaa looma jeedo. Waa caabidka aqoonta u leh intuu ku cibaadaysanayo. Kaa caabidka ah ee Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, welibana cibaadada intuu qabanaya aqoonta u leh, qofka caalimka ahi wuxuu dheer yahay inta dayaxu xidigaha kale ay dheer yihiin. Wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, culimadu waa kuwii nebiyada dhaxlay buu yihi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama wainamaa warathuu alcilm. Nebiyadu dhaxal ugamay tegin diinaar iyo dirham toona, wax adduunyo ah oo ay dhaxal ahaan uga tegeen ma jiro, oo dee adduunyo lagama dhaxlo nebiyada. Wixii ay ka dhintaanee maal ahina waa sadaqo ee lama dhaxlo. Maxay haddaba ambiyadu markaa dhaxalka inooga tegeen waa maxay? Wa inamaa warathu lcilm, cilmiga iyo diinta ayay dhaxal ahaan uga tegeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka markaa cilmiga qaata ee ka fara buuxsada, kaas wuxuu qaatay markaa dheef wanaagsan oo dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waa xadiid cadiim ah oo aada iyo aada u qiimo badan. Haddii aanu xadiidkaasi qofka muslimka ah ku kalifin inuu cilmiga barto, wax kale oo cilmiga u dirayaana ma jiro, waayo fadli oo dhan buu xadiidkani urursaday ama koobsaday. Qofkii daalibulcilmiga ahaa ama cilmiga shariicada doonayay ee caalimka noqday markii dambe ee diintiisa aqoonta u yeeshay, fadaaisha xadiidka ugu sugan haddii la tiriyo lama koobi karo, lagama bixi karo. Wax kasta oo la raadiyo ayuu xadiidku markaa sheegayaa inuu helayo qofkaasi. Waxa uu markaa qofka muslimka ah u dirayaa xadiidkani inuu diintiisa barto, inaanu wax kale markaa kaga mashquulina diinta uu aqoon u yeesho. Culumta waxa weeyaan bani aadamku ay bartaan cilmiga u qiimaha badan weeye inaad Ilaahay aqoon u yeelata. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala sidaad u caabudaysay, asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo xuquuqda uu leeyahay, rasuulka Ilaahay uu soo diray sala allahu calayhi wasalam xaqiisii iyo diintii loo soo dhiibay, diintaadii inaad barato, tii markaa cibaadada ahayd iyo tii mucaamalaadka ahayd intaba, sharaf ka weyn oo addoonku uu ku mashquulaa ma jirto. Wax ka qiimo badan oo qofku uu ku cibaadaystaana ma jirto. Sidaa awgeed ayaa markaa adilada xadiidkani uu ka mid yahay waxayna jeclaysiinaysaa barashada diinta in loo dadaalo oo qofku aanu markaa Ka qadin dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka maanta dhaxal adduunye ka qada cid inuu dhaxlo ay ahaydoo xaq uu u lahaa oo dhaxlayaashiisa uu ka mid ahaa, qofka laga qadiyaa waxaa laga yaabaa inuu dagaalamo. Waa shilimaad yaryar oo laga yaabo inaanu waqti badanba sii haysan. Laakiin dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo cid kaa xigtaa aanay jirin, haddii aad ka qaddo waxaad tahay qof maxruum ah oo aan khayr lala dambeyn. Da-daa doonto noqo, intaa doonto leekow, cilmigu mar walba waa cilmi, ama ha yaraado qofku ama ha weynaado, ama aqoon kaloo badan ha lahaada ama yaanu lahaan, tan uunbaad ka helaysaa waxaa Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga kale fadaa'il kale iyo qiimo kaluu leeyahay, laakiin cilmiga shariicada qiimihiisa iyo fadligiisa cilmi kale oo gaadhaya ma jiro. Waxaana kuu caddaynaya dhammaan cilmi oo dhan adduunyadaad kaga tegaysaa, laakiin cilmiga diintaada aada u yeelata qabrigu kugu sugayaa su-aalaha u horeeya wey. Wixii kale oo dhan cidi wax kaa weydiin mayso. Haddaad 10 shahaado diyaariso, haddaad aqoon adduunye oo dhan barato, shahaadadaadiina adduunkaad kaga tegi, cilmigaagiina wax kaa raacaya haba yaraatee ma jirto oo waxa weeyaan qabriga waxa weeyaan kaaga horeeya. Laakiin diinta Ilaahay barashadeedu adduunkana waa sharaf iyo qiimay kuu tahay, aakhirana marka sidaa qabriga lagu dhiga lagaa dhaqaaqo su-aalaha ugu horeeya iyadaa lagaa weydiinaya. Waxaa kaloo inu baraarujinaynaa, waxaynu ku jirnaa bishii Muxaram ee qiimaha badnayd oo ka mid ah afarta bilood ee xurmada leh, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: assanatu 12 shahran, minha arbacatun xurum, halaaatun mutawaaliyaat, dulqacdati wadulxijati walmuxaram warajabu mudar aladii bayna jumaada wa shacbaan. Sanadku waa 12 bilood, afar ka mida ayaa xurmo leh, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku yidhi: minhaa arbacatun xurum. Saddex way isku xigaan, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajabta markaa u dhaxaysa Jumaada iyo Shacbaan u dhaxaysa. Afartaa bilood ee xurmada leh waxaa ka mid ah shahrullaahi almuxaram. Bishan markaa sanadka u horeysay Muxaram qiimo dheeraaday leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Soon la soomo Ramadaan dabadeed waxa u qiimo badan soonka bisha Muxaram. Waxaa kaloo Nebigu calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey can soomi yowmi Caashuuraa, maalinta 10aad ee bisha Muxaram soonkeeda. Markaasuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya, sanad ku dhaafay oo tegay dembigiisii ayuu tirtirayaa oo lagaga masaxaya. Marka maalintaana in si gaara loo ilaashado, maalinta 10aad ee bisha Muxaram oo 3 cisho meelahaasi ay naga xigaan, qofku inuu soomo, welibana markaa maalinta sagaalaadna uu raaciyo, waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: maalinka sagaalaadna waanu raacin doonaa haddii aanu markaa noolaano, si loo khilaafo markaa ahlul kitaabka oo maalintan qeyb ka midii ay soomi jirtay. Marka maalinka 10aad waa maalinka fadliga badan, maalinta sagaalaadna iyadaa lagu kabaya si waxa weeyaan ahlul kitaabkii loo khilaafo. Marka fadligaana aynu ku baraarugsanaano, bishan xurmada leh aynu ku jirno iyo soonkeeda iyo cibaadadeedana aynu badino. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها.